Immisa waddan ayaa adduunka ka jirta? Haddii aad 10 qof weydiiso inta waddan ee adduunku ka kooban yahay, waxay u badan tahay inaad maqasho 10 jawaabood oo kala duwan. Si guud ahaaneed caalamka waxa uu ka kooban yahay 195 waddan oo ku salaysan xuduudaha siyaasadeed. 193 ka mid ah ayay aqoonsan tahay hay'adda Qaramada Midoobay ee UN-ka, halka labada waddan ee kale ah Vatican iyo dowladda Falastiin aan weli waddan ahaan la aqoonsan, laakiin lagu tiriyo waddamada ka jiro caalamka, kuwaasoon xubin ka ahayn Qaramada Midoobay. Waddamadu waxay ku kala baahsan yihiin dhammaan lixda qaaradood ee dadku ku nool yihiin, inkastoo waddamo dhowr ah ay sheegtaan inay iyagu leeyihiin qaaradda barafka ah ee Antarctica. Laakiinse ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah loogu saxiixay qaaraddan cidlada ah ee Antarctica. Afrika ayaa leh tirada ugu badan ee waddamada caalamka, waxayna ka kooban tahay 54 dal oo xor ah. Aasiya oo ku xigta waa 48 dal. Yurub waxay ka kooban tahay 44 waddan. Waqooyiga Ameerika waxay leedahay 23 waddan. Awstaraaliya ama qaaradda Oceania 14 waddan. Koonfurta Ameerika sidoo kale waxay leedahay 12 waddan. Labada waddan ee soo haray ee Vatican iyo Falastiin waa dowlado aan weli helin aqoonsi caalami ah oo dhammaystiran. Tusaale ahaan, waddanka Falastiin waxaa aqoonsan ilaa 138 waddan oo ka mid ah waddamada adduunka, halka waddamo badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Kanada aysan waddan ahaan u aqoonsanayn dowladda Falastiin. Waddan walba oo adduunka ku yaalo waxa uu leeyahay qaab dhismeedkiisa u gaarka ah, haddii ahaan lahayd mid dhuleed iyo mid siyaasadeedba. Sidoo kale waddan walba waxa uu ku faanaa wax soo saarkiisa khaaska ah iyo khayraadka dabiiciga ee gaarka leeyahay, haddii ahaan lahayd bado, webiyaal iyo buuro. Tirada waddamada adduunka ma aha kuwa go'an taariikhda oo dhan. Dalalku waa ay isku biiraan oo waa ay kala qaybsamaan duruufaha siyaasadeed ee isbeddelay awgeed. Tusaale ahaan, dalka Suudaan waxa uu u qaybsamay laba waddan oo kala duwan, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, sannadii 2011. Waxaa kale oo laga yaabaa inay dalalku magacyadooda beddelaan, sida uu dhowaan sameeyey dalka Turkiga oo magaciisii u beddelay Turkiye, halka Barma uu noqday Myanmar sannadii 1989kii. Isbeddelladani waxay sii adkeyn karaan in la go'aamiyo tirada saxda ah ee dalalka adduunka.